Caawa fara kulul isdaray. Waa xilli saq dhexe ah. Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina.
Rasraastan dhacaysa ee aad dhegihiina ku maqli kartaan ma aha goob dagaal. Haddaan ku dhaho ka waran, waa askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo isku rasraaseynaya sidii ay ugu kala heelin lahayn Luusina iyo weliba Habi Axmed oo isdagaalay. Waa laba gabdhood oo baraha bulshada isticmaala oo caanka ah oo isdagaalay, ay markaasi rasraastii ciidanka inta lasoo qaaday loogu kala heelinayaa. Micnaha soo dhawaada dagaalkii ugu cuslaa oo Luusina weliba Habi Axmed ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyadoo mid walbana ay soo kaxaysatay ciidan fara badan, kuwo dhar cad ah oo hubaysan ay mid walba hore ay usoo kaxaysatay. Baraha bulshada hadalheyntaasaa ka taagan. Ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya oo shaqo ay qabtaan inta ay waayeen, Habi Axmed weliba Luusina u kala heelinaya. Micnaha in ceebtii ugu weyneyd ayaa hadda dultaala ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhawaada muuqaalka la karee dagaalka culus ee rasraastii hadda aad soo maqsheen la isku wadaarsaday oo Luusina iyo weliba Habi Axmed dhex mareen, barnaamijkeena ku eegi doona. Soo dhawaada muuqaalka la kareeya dhamaantiin saxab shay gareeya, dhamaantiin saxab la wadaaga saxabtina, saxab muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad mahadsantiin. Habi Axmed iyo weliba Luusina waa la isdagaalay, wax la iskula haray male. Luusina waxaa la sheegay inay isticmaashay tear gas ay ciidankaasi wateen. Bal fiiri tear gaskii ciidanka loogu talagalay, meelaha mudaharaadyadu ay ka dhacaan loogu talagalay in dadka indhaha, yacni sunta ilmaha dadka ka ilmeysa loo isticmaalo. Habi Axmed lisi, yacni Luusina lisi iidaa isticmaalaysa. Rag afar afar ah, mid walba afar ay soo wadatay, ay soo kaxaysatay. Markaasaa afartii lasoo kaxaystay ay israasraaseynaya. Micnaha ceebaa ka dhacday Luusina iyo weliba Habi Axmed oo isdagaalay, si toos ahna isku dagaalay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Muuqaalka iga like gareeya, siina fogeeya, sii sheegareeya. Bal maxaa xalay dhacay? Rasraasta aad maqlaysiin horta waa Habi Axmed, waa yacni rag iyada la socday, weliba rag kale. Dagaalkaasi ila daawada muuqaaladan, saaxiib yaal, wixii dhacay iyo weliba qaabka loo hadalhayo, qaabka ay wax u dhaceen. Muuqaaladan aad kaga bogan doontaane ila arka, saaxiib yaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waa dhug. Waxa caawa fara kulul isdaray. Waa xilli saq dhexe ah. Waxaa fara kulul isdaray Habi iyo Luusiina. Laba xog baan soo helay, waa la kala dhigdhigayaa, waa isku qasmeen iyo waa waali iyo waxaas ma jiraan. Hadalka hoos baan u dhigayaa, waa habeen badha. Waxaa la yidhi Habi oo Moorla ka soo baxday Dayax Dalnuurshe kafeteeriyadiisa oo sharaabka Furlaato la dhaho, Furlaato gadatay, ayaa Luusiina warkii la gaadhsiiyey in Habi la socdaan laba nin. Labada nin wa-ayo Sumayo Qurux ninkeedii iyo Kashka, ayna ka baxayso Moorla. Qoftii Luusiina ahayd bajaaja kusoo dhacdo, ha soo kaxaysato naago iyo niman. Iyaduna naaguhu waxaa la igu sheegay markii koowaad hal naag iyo laba nin, markii dambena waxaa la igu sheegay laba naagood iyo hal nin. Kadibna waxay Luusiina ku dhuumatay guriga Habi luuqiisa, iyada iyo kooxdii la socday. Habi oo danaheedii soo dham.
Askarta Soomaaliya oo ugu dambeyn jabiyey iskoorkii ugu dambeeyey ee dad fashilmay ay sameeyaan. Waxay u kaxaysatay gabadhani gabadhan, askar iyo saraakiil bay u kaxaysatay si gabadhani ay gabadhan u suuxiso marka hore, kadibna askartu ay kufsadaan, amaba haddii ay wax ugu xun ku sameeyaan ayba dilaanba, kadibna video askarta qaar ka midii ay ooga duubaan. Waa askar saraakiil aha oo dalka Soomaaliya amnigiisa inay sugaan loogu talagalay ayay gabadhani kaxaysatay intay jaadkooda u qaaday, kadibna gabadhan bay ku amartay. Arrintan waxay kutusaysaa levelkii ugu dambeeyey ama levelkii ugu dambeeyey, iskoorkii ugu dambeeyey, ugu sarreeyey fashil haddii la yidhahdo in askarta Soomaaliya ay jabiyeen. Yani askar level ka dambeeya ma jirto in gabadh intay askar sida aygii oo kale halkaas soo qabato, soo jiido, ay tirahdo "Gabadhaas ii duuba, kufsada, dila." Oo kaba sii daraatee, waxaan aad ujeedaan waa xabad, askartii baa isxabadaynaysa. Yani waa meeshii ugu dambeysay. Horta aniga maanta waxaan ka degay gebi ahaanba kaarkii shariifnimada een xoqi jiray 3dii sane ee lasoo dhaafay. Gabadhan waxaan u xoqiyay kaar shariifnimo. Intaa ka badanna, yani haddii sheekadu heerkaa ay gaadhay, anigu waan ka hadhay, waayo mar haddii ayba gaadhayba dhiig inuu xalay hal xabad ah oo gabadha ku fakata ayay ka xigtayba. Hal xabad oo dhinac kale laga soo rido oo gabadhan ku dhacda ayaa dhiig baa meesha ka dhici lahaa Islaam. Marka.
Si aanan u noqonin qof dhiig islaan qabaha, qof taageera, anigu totally ba horta kaarkii victimka ahaa ee shariifnimadan xoqi jira halkaasaan kaga hadhay. Anigu ashraaftii aan aqaanay ashraafta noocan u dhaqanta maaha. Yani gabadh 24/7 dagaalamaysa oo meeshan, yani gabadhaas waxyada anigu cidda aan ku dheganahay maanta ee aan anigu ka hadlayay inaan aada u cambaaraya aan doonaya waa askarta. Labada gabdhood waaba istagaaleenba, halkaa iigu daaba. Kaaga sii daranta waxaa lagu leeyahay gabadhan waa la qabtay, haddana waxaa la raadinayaa gabadhan. Oo maxaa loo raadinayaa gabadh iyadoo sii hooyanaysa gabadh kale saraakiil intay soo kaxaysatay ay saraakiishii baashan ay gabadhu gacanta ku haysay aad jeedaan ku tiri, "Waan idiin suuxinayaa, markaan idiin suuxiyo gabadhan kufsada, dila, nolosha dhaafiya, kadibna ii duuba"? Yani dembiga qofkani uu sameeyey ee hadda loo raadinaya ma ii sheegi kartaan? Bal idinkaan idin weydiinaya, muxuu noqon karaa dembiga? Anigu mar kastaba waxa aan la jiraa qofka dulmanaha ee la dulminayo. Dembiga gabadhani ay gashay hadda loo raadinaya askarta Soomaaliya ay doonayaan inay u xidhaan maxay tahay? Waa lasoo weeraray. Askar baa waxay qorsheynayeen inay waxa ugu xunay qof lagu sameeya ay ku sameeyaan, kadibna video ay ka duubaan. Argagax, trauma lagu abuuray oo xabadaha laysdhaafsaday gabadhan iyadoo meesha taagan. Yani qof xabad rasaas lagu soo weeraray weeyaan. At the end of the day lagaba yaabaa guud ahaan in loo dhaawacayba gabadhan oo ayba maaragtay xiskeedunaba caadi noqonin. Waa qof jir ahaan xataa lama dilin, qalbiyan la dilay weeyaan oo loo goodiyey weeyaan oo askari ay rasaas kusoo weerareen weeyaan. Sababta markaa loo raadinaya ma ii sheegi kartaan? Iskoolka yani arrimaha noo kale waxay ku cadaynayaan marka ay dadku kugu xamanayaan failure. Barnaamijyada noocaas oo kale marka lagu xamanayo, wadooyinka lagu soo maraya waa tan oo kale weeyaan. Aad iyo aad baan uga xumay Soomaaliya halka ay gaadhay.
Ugu dambeyn gabadhii Luusiin ahayd xabsigaa loo taxaabay, ayada iyo wiilashii la socday xalay oo dagaalka la galeen. Wiilashii iyo gabadhii Luusiin ahayd xabsiga Xamar Jajab aad ku wada jiraan. Habin waa loo yeeray. Habi waxaa lalahay ayadaa maaragtay dacwo gudbsatay oo maaragtay warqad diyaarsatayba oo dhahday macnaha waa la isoo weeraray, naftaan ii dhaafin gaaray, intaan intaan saani saani wax u jiraan. Marka kolley Habi uma malaynaya inay xabsiga ku waari doonto, laakiin Luusina dagaalkeedaa batay, Ilaah u maqan. Markaan wax badan waa lasoo dayay, mar waa ku fakatay luwaa laga hayaa iyo mar way ku fakatay qaab kale u xanuunsan tahay. Luusina iska sii daaya, garyaqaana maaragtay lasoo xiray, gaari kuwadi iyo qaab badan way ku badbaaday. Laakiin toogadan uma malaynaya Luusina in maaragtay kasoo badbaadi doonto xabsiga, sababtoo ah qof gurigaaga kugu soo weeraray, qotaa qof gurigiisa ku weerartay mar halis waay. Qoftaa halisay bareertay, naf dhanay goyratay. Number one, inay qof gurigiisa ay ku weerartay oo rabtay inay nafta ay dhaafiso. Numberka labaad waxaa waaye inay weerar qaadaba, inay ayada weerarka qaado. Maanta haddii ayada lasoo Habi way isdifaaci kartaa. Haddii xitaa Habi dadka la socdeen ay xabado furi lahaayeen ama hadday fureenba ay jirta xitaa, dee naftooda difaacayeen. Marka ma la dhihi kara Habi xabsi way ku waari doontaa ama waa la xiri doonaa, bilooyina loo jaraa ma la dhihi doono. Laakiin Luusina Ilaaha u maqan, Ilahay xabsiga kasoo saaro, waa ku duceynayna walaashii. Kulley 6 bilood ama meelaha sanad waa laqi doontaa say ila tahay. Xabsiyada qaar haddii wadamada qaar ay ahaan lahayn, Soomaaliya hadda sharci kama jiraba, hadday wadamada qaar ahaan lahayn 10 sana xukun in lagu dhuftaa laga yaabi lahaaba oo 10 sano gabadha way xirnaan la dhaha. Laakiin Soomaaliya waaye, Soomaaliya laga yaabaa qoftan xabsiga sanadkin loo taxaabo, sanadkana waa iska 9 bilood, waa hadduu dhamaanaya. Marka kulley Ilaah ku dhibdhaam walaashii.
Weliya Allah haddaa maqli jirto, waa la kala adkaaday. Xaleen uu dhacday, Luusina iyo Habiya isdagaalay. Haba isdagaalaani, labadooda labada dhinac waxay kala wateen niman. Weligeedaa la jabi jiray, laakiin saan nolosheena taariikhda haddii dib loo baarsaan mau jabin. Dumaro, waa idiin jabnay, leejada idin kala hadleynaa. Wax walboo nuu dhici lahaa waa nuu dhaceen, wax walboo nuu samaysan. Xataa heer waxaa maraynaa maanta inaa anagna guursada idin dhahno, niska keen guursada. Si walbaa noola dhaqanteen, waana bahdisheen, waana xanihi taabateen, wax waa idinka qaadi weyne. Ilaahay dartiis niskeen guursada. Wallahi labadaas gabar haddaad caadi u aragto waxaa is leedahay xuurul ceen oo adduunyada lagu soo dhex daayay miya. Intay toban toban wiil ka dhali lahaayeen labadaas gabdhood, intay guursadaan ay xalay waxay usoo kala raaceen danaano. Fiir wadankii inuu amni yahay oo shaqo la qabto aysan jirin waxaa ku dareemaysaa. Waxaa la dhahay labada gabdhood askaray kala wateen, askartii xitaa shaqo ay qabtaan ay waayeen oo hadda Luusiin iyo Habi u kala danaaninayaana la dhahay. Bal fiiri noloshaas aa maanta taagannahay. Dumaro, waa idiin jabnay. Aniga lambar kow waa isa soo dhiibay. Waxaa rabtiin igu sameeya ama i xooga ama mustaqbal iyo dhista adinka.
Waraan inta maana akoonka waa laiga xir live-ka iyo dhegeyso yariskan waa iga xiran yahay, haweenkana live qofaa uga jire.
Haye, warka inta noogu sheeg adoo Snapchatka ku jiro, wixii xalay dhacay noo sheeg bal.
Kuu sheegaya male waraa qaadid ma fiiri wararkaa wareejinaysa, waraa qaadid ani ma hayni oo beenta iga daay iyo fuusada igu riixaysid.
Waa dhaqan xun tahay.
Haddaa qof rabtid inaad la jirtid, qof haddaa rabtid inaad u danaanisid, toos ugu danaani. Ani been iyo fuusada ii riixin.
Aniga wixii aa hubaan sheegay, Luusinay. Aniga wixii meesha ka dhacay aa hubo oo lii sheegay aan sheegay de.
Ma taagneed, ma taagneed meesha, ma taagneed?
Of course waa taagnay.
Arniyo, Ilaahay ka cabsaniyahow, Ilaahay ka cabso. Meeshaas bini aadan joog, bini anaa joogay, aniga iyo qofkii joogay iyo qofkii meesha lagu dilay iyo qofka guriga degnaa ka wareysa meesha waxa ka dhacay niyow, ee fuustada igu riixaysa iga daay.
Dhegeyso Luusinay, aniga hadda koolkaan ma ninkaan waxaa u soo wacday?
Haddaa rabtid inaa qof wax falanqeeya
Maya, idhegeyse hal mar, hal mar idhegeyse aba horta, hal mar, hal mar idhegeyso, midaa isla fahano. Aniga meeshaaniiti ma ninkaan waxaa u soo wacday inaa hadda aniga wax saa caadi igu sheegtid mise xoogaa ma arkino inaa aniga igu dhacbadsatid, saasaa igu soo wacday meeshaaniiti?
Arniyo, dhibac badsi maahan aniga.
Maya de, si caadi ula hadlo, si saani mugta.
Waxa kugu dhibac badsanahay.
Aniga fiiri ne, idhegeyso, aniga nin wax falaqeeya ahay, warkana qaabka lagu soo sheegaan ku hadlaa mugta asi.
Luusina lix cunuga, lix cunug taga keena, animaa dhalan lixda cunug.
Hadda lixda cunug raggii xalay aa wadatay mee qofooday ahaayeen?
Warniyo, Ilaahay ka cabsi, lix cunugna ani maan dhalin, lix cunugna meelaa ka keenaya ma jirto. Lixda cunug anima ii shaqeeya mise dowladda u shaqeeyaan?
Oo xalay maana kula socon wiilka leeyahay Armaan iyo Kooshin iyo meesha kula soconin wiilka kaloo la leeyahay Saciid oo dowladda wada shaqeeyo?
Niyo jecel, Armaana, Armaana ku sastay, Armaanada u baahan tahay raadsaniyo ma
Aniga de cidaan ku sasa ma lahan, wixiise wax u jireen aan u sheego ma ogtaasi raggii kula socday raggaas maysan ahayn mise ma ahayn?
Fiiri, okay, waxa fiiri, waxa ku sheegaa, fiiri jecel, ani wiil walaalkeygaa taa daartid inaa wax sheegtid, qofka kale waa soo dhegeysata, anii dhegeysano.
Diyaar.
Laakiin wixii hal qof lagu soo sheegay hal dhinaca ka rarantaa bo.
Maya wallaahi, aniga gabadhaasna isma arkin, ani adigana mise arkin. Dad kale wixii sheekadii wixii meesha ka dhacay dad goobjoog u ahaayo ii sheegay qaabkii wax u dhaceen besle aniga wareystay iyo qaabkii wax lagu sheegay.
War qof ilaah meeshaas qof joogay, war meeshaas qof joogay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Fiiri.
Ani ayada iyo iyada dadka la socdeen iyo ani dadka ii socdeen bes is aragna, ma fahantay?
Okay, marka waa kusoo wacaa live-ka markaa kasoo baxo.
Jeceelo abo maxaano igadaa fuustadano, ma Muqdishaa jooga aniga in lay dil maa rabtaa?
Maya.
Iga wareeg saaxabow.
Aye, si lagaaga wareejiyaa libaax diraay, macsalaam.
Anaa ku wataadi wacdiyow.
Okay, jeceelow, arrinka si u jeeda hadeertaan sheekada hal geesaa ka heesaay leedahay Luusiin way cabad sheegatay.
Maya, ayada Dhinaceeda fiiri, dhegeyso horta.
Aniga horta muhiimadda xal waxay ahayd Xal hal qof la dilaa raba aniga maadaama biskoolada dhaceen.
Marcoso horta midaan ku sheegaa, Marcoso midaan ku sheegaa. Marcoso horta midaan ku sheegaa, midaan ku sheegaa, midaan ku sheegaa waxay tahay aniga labada gabarba isma maqlin, walaan Habiya ismaqlin, walaa Luusina ismaqlin. Maxaa la dhihi jiray, labadoodana ma wicin, laakiin wixii xog oo dad oo xog ogaal ahaayo meesha dee joogeen iyo wixii meesha ka dhadhacay iyo arrinka sida liigu sheegay bisaan u sheegay. Aniga mar walbaan warka sheegana waxaan dhahaa arrinka sidaasaan ku maqlay. Fiiri, aniga waxaas waa arkay ma dhihin, mogta adi, arrinka sidaasaan ku maqlay aa dhaha, mogtaasi. Maadaama aa dhaha arrinka sidaasaan ku maqlayne, sidii aan ku maqlayne oo sidaas ee gabdhihiina aan kaga jeedo dee gabdhihii isdagaaleen inay yihiin, haddana Snapchatka ay iskaga sii dhaga hadlayeen weliba xataa Snapchatka wax ka socdo. Aniga tan Snapchatkan kuu sheegaa marka, maadaamay dhahday tan aniga isoo wac dhinacayga dhegeyso, Habina waa waca, Luusinan waa waca, bal labadooda dhinacaa soo dhegeysana, labada dhinac saa usoo dhegeysta haddana sheegaa. Laakiin waxa Snapchatka ka socda kuu sheegaa marka hadda taas ma la dhihi karo, mogtahay, ma sheegi kartid.
Haa, ku soco.
Okay, Snapchatka waxaa ka socdo horta tan koowaad, aawe tan iga
CC kaameradii waa lasoo daabacay, war ma ogidin?
CC kaamaradii meesha ku xidhnayd
Baa lasoo daabacay.
Way shufti haye.
Bahashi baa lasoo daabacay iminka, war ma hayside adigu, waryaana kugu daalina. Waxaa dhacday In Luusina waxay wadatay gaadhigeedii, gaadhigii iyo Luusinaba iminka waa la raadinayaa.
Inti
Waxaa la yidhi kii magaalada haddaad ku aragtaan soo qabta baa la yidhi oo xidha. Gaadhigii iyo iyadiiba waa la raadinayaa, magaalada haddii lagu arko hala xidhaa la dhahay, sababtoo ah maadaamay guri weerartay oo xabadana dhaceen, iyaduna dagaalka weerarka qof gurigii ugu tagtay, waa sida saxda ah. Okay, adigu waryaana kugu daalina, gaadhigeedii bay wadatay, Amaal.
Waaye.
Gaadhigeeda waxaa la saarnaa wiilal iyo gabdho. Nin baa duubaya horta kaamirada kow. Ninka xabaddan ridaya labo.
Laba.
Ninka maxaa la yiraahdaa ee gaadhiga la socday saddex.
Saddex.
Iyo laba gabdhood bay xagga Liisiina ka socday. Markaan hadda xogtii saxda ahayd oo aan u dhaadhacay xabsiga.
Laba gabdhood.
Laba gabdhood. Kadibna kuwa kale gaadhiga kama soo degin baa laygu yidhi. Kaamiramaanka iyo wiilka xabadda ridaya oo xagga gaadhiga kasoo orday iyo waxaa la ii sheegay labada gabdhood oo ay Luusina luuqa kula jirtay.
Okay, Lucina way soo carartay sida filimaanta.
Way soo carartay oo markii hore iyada keligeeday ahaydoo dee gabadhan horta dad badan laguma gacan saarin, iyada keligeed ahayd. Way soo orday Habi oo gurigeedii sidaa u taagan oo gaadhigii kasoo degtay oo waatan Soomaaliya waxaa arkaysaa qofka markaa gaari guriga istaajisa. Haddana kusoo bartay, ha iga dhaqaaqin kule intaan guriga gelayo.
Haa, macnahaas eeg, waa run, waa sax.
Eeg, haa, yacni intaan guriga gelayo, haa, gaadhigu iskama dhaqaaqi karo de, waa inuu sugo intuu qofka guriga ka gelayo. Midkii markay sidaa u istaagtay oo furihii loo soo tuuri rabo ayuunba Habi ee qofta le Luusina furtu meel kasoo tiri luuqa isbaree markiiba buufisay. Habina ay go'i waxa ay sidatay wejigay saa u saaratay saysan indhaha uga dhicin.
Haye, waa tababarantay.
Kadibna Kadibna markii ay eeg dhagaxana labaa la iigu sheegay, Soomaalidoo kala hadlaysaa moogtahay, laakiin xalay sidii la iigu sheegay furtu markay soo tiri oo gabadha tani isbreyga la soo orday, gabadha tani bahal buura intay dhulku furujisay baa ka qaaday baa layiri, bay kusii daysay.
Allah, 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 haye.
Dhagaxtu waxay maraysaa spray.
Horta afar nin baa la soo xidhay, uu yarkani ku jiro. Afar nin baa la soo xidhay iyo gabadhii Luusina ahayd. Shantaa qof xabsigay ku jiraan. Laba gabdhood baa iyagana lagu raad joogaa. Gabadha la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf waa in iyadana la soo xidhaa. Shaadiyo Sharaf waa in la soo xidhaa, waa in xabsiga la dhigaa. Qayb bay ka ahayd dagaalkii ku jirtay. Waa in taliska booliiska Soomaaliyeed ama taliska booliiska gobolka Banaadir waa inay si dhaqsiyaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay usoo qabtaan labada gabdheedoo lagu raad joogo ee lagu daba jiro, gabadha Shaadiyo Sharaf la yidhaahdo ee fanaanadda iyo gabadh kalaa maqan. Okay, khadka xun bay leeyihiin. Khadki ma xun yahay? Dhegaysta. Okay, hadda may maqashaan marka? Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Cilladdu waa badan tahay. Akoonkaygii kalena ma wati oo 2 beri buu iga xidhan yahay. Livekana isku daya inaad share garaysaan. Updatekii ugu dambeeyey baan idin siinaya. Akoonkani waa akoonkaygii aan giftiga ka diri jiray, livena hore ugama soo gelin, laakiin xogtii ugu dambeysay baan idin siinaya. Dhegaysta marka, dhegiina fura. Afar nin oo ninkani iyo gabadhii Lusiina ahayd, laba qof oo dumarana waa lagu raad joogaa. Waxaan kaloo aan halkan rabaa inaan kala hadlo taliska booliiska gobolka Banaadir ama Soomaaliya. Ninka la yidhahdo Jabra waa dembiile, waana eedaysane, waana abaabulihii ugu weynaa ee lacagaha ku bixinayey ee ballanqaadyada samaynayey. Marka uu Sacuudiga ka soo laabto Xamar buu ku soo noqonayaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan isagana loo qabtaa oo loo xidhaa. Ma lay maqlaa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa?
Okay, ninka la yidhahda Jabra waa ninka lacagaha ku bixinayey ee ballanqaadka public-ga ka sameeyey. Anigana qoraal buu ii soo qoray WhatsAppka. Waa in isagana la qabtaa oo la soo xidhaa. Isagana in la soo xidho weeye. Waa ninka assassinationka iyo iskudayiga dilka ka dambeeyey ee lacagaha ku bixinayey, ee qorshaynayey, ee abaabulayey, ee kicinayey, ee hawshan ka shaqeeyey ee ka dambeeyeyba waa isaga. Dembiilaha ugu weynna waa isaga. Waa in isagana lasoo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Booliiska Soomaaliya waxaan u hayaa qoraalkii uu ii soo qoray, baan la wadaagi karaa hadday u baahdaan. Qoraalkii waa la wadaagi karaa. Marka caddaymahana waa la hayaa inuu ninkani arrinta ka dambeeyey, uu abaabulayey oo uu maxay ahayday lacaga ku bixinayey, oo uu public lacaga kaga ballan qaaday, lacag $10,000 uu ka ballan qaaday, oo uu iskudayga dilka ee gabadha lagu samayn rabay oo uu qayb weyn ka ahaa. Gabadha la yidhahdo Shaadiyo Sharaf iyadana waa in la soo qabtaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana xabsiga loo dhigaa. Gabadhii Habi ahayd iyaduna hadday saldhigga igala soo hadasha, saldhiggay hadda joogtaa, way nabad qabtaa. Maadaama ay reportka iyadu gudbisay, waa in ay tagtaa saldhigga. Soo markaa saldhiggay hadda joogtaa, waqti xaadirkan saldhiggay ku sugan yihiin. Waxa iyada la socda ninkii kashka ahaabaa iyada weheliya oo la socda. Marka arrintu saasa, updatekii ugu dambeeyey waa idin siiyey. Howluhu saasay u socdaan. Arrintani arrin yar maaha. Ilaa xalay kamaanaa seexan. Waxaan kaloo aan yacni ku bogaadinayaa sidii dhaqsiyaha lahayd ee ay uga jawaabeen taliska booliiska ama nabad sugidda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay uga jawaabeen arrintan. Waxaan leeyahay cid kasta oo iskudayga dilkaas ka dambaysay ama soo abaabulaysa ama lacaga ku bixinaysa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo wada qabtaa. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo wada qabtaa. Lama rabo in mataqaanaayay baaritaanka la hor ordo. Ma rabno in la caadifad hadlo. Baaritaanku si fiican buu u socdaa. Kiiskaasina cid allaale cidduu ku caddaadana maxkamad baa lasoo taagayaa. Inta sanna ay mutaysatana way liqaysaa. Updatekii ugu dambeeyey waa intaas weeye. Waana idin salaamayaa. Inaan updateka idin siiyaan usoo galay. Live-kanna waa liveka aan updateka idinka siinayo mar walba ean ka soo gelaye. Follow gareeya dhammaantiin, follow gareeya, soona raaca. Akoonkaygii weynaa wuxuu soo laabanayaa 29-ka bisha. Berridan buu soo laabanaya haddii lahaydmo.
In kugu filan farqaha ku wadataa. Fideoga inta aanan bilaabin ayaan dardaarankan sii ridanaya. Kaar victim yaa lala soo bixin. Labadan gabdhood halkan kaaga muuqato, Hudda iyo Luzina, ayaa isdagaalsan. Queen Caaisho wif way soo dhexgashay, waxay taaganta waxaan u helinayaa Huddaan u helinaya, waxaan ka helinayaa Luzina oo shalaytoole ay ahaayeen ceeshoo milix. Ceeshoo milix waxaa la dad wax wada cunay, dad ceesh wada cunaa la dhahaa ayay taaganta waan ka helinayaa. Hadda Caaisho hadday wax u helinayso oo ay rabto wax inay u heliso hooyadeeda dhashay ee 9 bilood caloosha ku wadatay ee dhib iyo rafaad iyo silic la kusoo korisay, ayuu dur cidlaa kaga dhaqaado oo xitaa salaanta muslimka aysan ka qaadin. Owlaadeedii ayaa ka maqan oo maanta aysan sheeganin. Ilmahaas abtigaa u ahay, Ilaaha kasoo badbaadiyay dadkaas cadowga ay haystee. Faataxadan umara inta fiidiyoga daawanaysa. Caaisho, adigoo haysatay marka dhib intaas farqahaada ay ku jiraan, in aa micnaha dhex gashid gabdho isku haysto views iyo daawasho iyo coins iyo waxyaaba dee mataqaanaa malayacna isku haysto, inaad dhex gashid kuma wanaagsaneyn. Waxaa loo baahnaa in aad noqotid qof micnaha Soomaali tusaale ahaan ugu filan, in la dhaho waa naag ad adag, hooyadeed bay soo ceshatay, maanta heshiis bay la tahay familkeedii, xiriirka familkeeda way adkeysay, ilmaheedii maanta halgan bay ugu jirtaa ama way soo ceshatay in la dhaho. Laakiin intaba kaama muuqato. Markii xoogaa jeebka xoogaa uu qafiifo, waxaad la soo baxdaa kaar oo micnaha aada xoqotay oo waxaad raadisaa sida micnaha Soomaali ay kugu kacaan saan lagugu dhaho. Shilimaad markaa heshidna waa ilowdaa. Heelle marka haddaa qof uu helinaysid, owlaadaada u heeli, hooyadaadii ku dhashay ee ku dahatay u heeli. Dadkan hiiladooda waxba kaagama tarayso.
Adduunsan bay waxna kuu taraynin, aakhirana wax kuu tari mayso. Marka dhexboodka meelahan wax ay kuu taraysa ma lahan. Videogan kaarfagtam yaa lagu xoqon, waa mar labaad yaa la dheheen saan saan waay, laakiin xaqiiqada saxda ah in laisku sheego waa wax qurux badan. Runta way ka xanuun badan tahay wax walbo. Peace and love. Bye.
Inuu diloba rabeba, inuu caadi u dilo. Ninkaa hadda waa xiran yahay, ninkaa hadda waa xiran yahay oo sida caadiga inii sheegayo. Luusinana waa xiran tahay. Hadda waxaa loogu tegay hotel iyadoo joogta, waa la xiray. Baaskooladaasi loo ridayo tan Luusina ma tahay? Qofka baaskoolada ridayna xaguu ridayaa? Meesha lagu dagaalamayo soo guriga meesha Habi deganayd maaha. Ficilkaasi muxuu yahay marka? Dowladda Soomaaliyeed, dowladda ma jirto argagixiso aan dowlad ahayn oo maanta askarigii u shaqaynayay gabar Soomaaliyeed intay 10 isku soo raacaan inay xabad ku dhuftaan usoo diyaargaroobeen wey. Sida caadiga markii laga yimaado gabdhaas qabsaday, waa ficilkaasi waa ficil Muqdishona aan lagu joogi karin, Muqdishona aan lagu tegi karin. Dee dadka waxaa samaynayana dowladdu haddaanay min 10 sano ku xukumin oo Luusina ugu horreyso, Luusina haddii 10 sano aan lagu xukumin, sharciga ma jiraba. Allah waa dhaad, sharciga ma jiro. Xaqiiqada la isku sheekeynaya haddii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaya saakay oo indhaha kusoo kala qaaday Habi Axmed oo lix nin iyo laba naagood rasaastii iyo hubkii iyo suntii la rabay in lagu buufiyo ka furatay. Adduun u nacalaa aabaha ku yar. War naagtu inay naag Dhulmahantaa taha ma ogdin miyaa? War naagtu inay naag Darwiishada taha ma ogdin miyaa? War naagta beerku inuu madow yahay ma ogdin miyaa? Ciyaal nacalaa ciyaal oo aabihiin ku yaal. Naag Dhulmahanta ah yaa, oo Dhulmahanta ah oo Darwiishad ah yaa bay xala isku soo daba yaaceen. Nah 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 nah. Markaasaa bastooladihii, rasaastii, suntii, wax alla waxay agab iyo qalab wateen oo dhan baa xala laga furtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaacdii adduunka ugu weyneyd yaa, qaacdii adduunka ugu weyneyd baa ka dhacdaan kuri wallaahi Xamar xala. Mafahanteen? Cunugta yarta oo xala lixda nin iyo labada naagood la isku soo raacay, see dareemaysaan? Yaa, see dareemaysaan? Cabsi cabsi. Horta ma ogtihiin ragga Dhulmahanta iyo gabdhaha Dhulmahanta inaysan kala dhicin? Taas ma ogtihiin horta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaare inaan ragga Dhulmahanta iyo gabdhaha Dhulmahanta kala dhicin. Naagta xala waxaan kuri lixda nin iyo waxaan kuri labada naagood xalay intay isku soo raaceen suntii la rabay in lagu dilo indhaha looga buufiyo iyo rasaastii ka furatay, naagihii dishay, nimankii qoryaha ka furatay. Maxay idinla tahay? Idinkaan idin daayee. Alla ina adeertayey, alla ina adeertayey, waad igu bannaan tahay, waad igu bannaan tahay, waad igu bannaan tahay. Haye, dadkii dhahay luusiga luusa, markaasay luusina luusina. Haye, saaka maxaa haysaan? Yaa, gabdhahayagu ma hadlaan annaga, gabdhahayagu ma hadlaan. Halka mar oo ay hadlaanna ama halka mar oo ay kalaamaanna, indhihiina idin macallin ah abbihin was.